Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, kusoo dhawaad casharyadeena taxanaha ahay ee challenge-ga ahay ee suuqa cryptocurrency ee aan ku trade gareynay. Qaybtan waxay noqon doontaa insha Allah qaybtiisii saddexaad. So marka hadda coinkan aan ku jira aniga, coinkan aan ka trade gareynayay ee lahaayo TAO. So marka hadda waa iska sell gareynayna insha Allah. Okay, iska sell gareynaynaa. Hadda waxaa ku jirtaa $108. Okay, sell aan iska dhahno marka hore. Okay, waa iska sell gareynay. Coinka horta waxaa ku galay lacag gaaraysa $96.5 ayaan ku galay. $96 iyo barkii ayaa waxay noqotay $108.5. Lacagtii waxay ahayd horta markii hore boqol iyo waxay ahayd $4 ayaan iisu kaga dambeysay. $104-tii, $7.5 ayaa macnaha waxay iga raacay si keliis ah, lacag oo aan sarifayay oo qof macmiil ah u sarifayay ayaa iga raacda macnaha. So markaas waxaa ii soo hartay lacag $96.5 ah ayaa soo hartay. 96dii trade-kan ayaa ku qaatay. Marka waxay noqotay $108.5. Halkan ayaan ka qaatay, sida ujeediin halkaas ayaan ka qaatay. Sidaas qurux badan ayuu u dhaqaaqay, maasha Allah. Saaxiibayaal, cashiradan waxay noqon doonaan cashiro taxane ah. Ilaa 100 trade ayaan qaadan doonaa. 100 trade markii aan qaadano ayaan iska jooji doonaa insha Allah. Inta 100 trade laga gaarayo waxaan wadi doonaa insha Allah fiidiyoyaasha wadi doonaa. Saa ujeediin saaxiibayaal, coinka halkaan ka qaatay aniga, meesha uu kasoo laabtay ayaan ka qaatay. Halkaas ayaan ka qaatay, boqol iyo 551 ayaan ka qaatay. Meeshaas hoose oo kasoo laabtay ilaa intaas sidaas qurux badan u dhaqaaqay, maasha Allah. Insha Allah saaxiibayaal, cashiradan waxay noqon doonaan cashiro taxanaa oo aan ku dhiirigelinayo walaalaha ama dhalinyarada Soomaaliyeed si ay suuqyadan online-ka ay ugu dhiiradaan, lacagna uga sameeyaan ayaan ugu talagalay fiidiyoyaashan taxanaha ah. So marka fiidiyoyaashan waxay noqon doonaan fiidiyoyaal taxanaha oo ilaa 100 trade ayaan ka qaadan doonaa suuqa cryptocurrency. Ilaa 100 trade ayaan qaadan doonaa. 100kaas trade markii aan qaato ayaan isla arki doonaa insha Allah. Wixii ay 100kaas trade ayna siiyaan ayaan isla arki doonaa insha Allah. Lacagta hadda waxay mareysaa, waxay noo mareysaa $108.4 ayay noo mareysaa. 108daas dollar dhibic iyo dhibic afartaas waxaa keenay $96.5 lacag gaaraysa. So marka lacagtaas waxaa noogu darsantay, haddii aan hadda xisaabino, $96.5 laga jaray $108.4, $11.9 ayaa noogu darsantay. Almost $12 ayaa ku darsantay. So marka hadda lacagtan hadda haddii aan ku trade garey lahay, haddii aan ku trade garey lahay $12 lagu dhuftay, haddaan iraa ka waran, haddaan ku trade garey lahay, kaba soo qaad $1000 lacag haddaan ku trade garey lahay, waxaan ka faa'iidi lahay $120. Waa saacada yar gudahood. Sidoo kale haddaan ku trade garey lahay $2,000, meeqa iga soo gaari lahayd? Meeqa lacag ayaan samey lahay? $2,000 haddaan ku trade garey lahay, waxaan sameyn lahay lacag gaaraysa $240. Ka waran, ilaah kugu dhaarshay saaxiibayaal, suuqan lacagta taalla adduunka meel ay taalla ma laha. Suuqan wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay experience, wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay aqoon dheeraad ah, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad sax ah. Haddii aad u baahan tahay suuqan cryptocurrency inaad barato kana shaqaysto, aadna doonaysid inaad lacag waaweyn ka samaysid inta noloshaada ka dhiman aad ka shaqeyso suuqa cryptocurrency, waxaan ku diyaariyey cryptocurrency complete course oo tusoo taabsiiya. Waxaan kula tali lahay in aad caruurtiina suuqan aad bartiin, waayo ayaka waa dhalinyaro, waa caruur. Caruurtana marka ay yaryaryihiin maskaxdooda fresh waay. Inta aad iskuul iyo jaamacad aad kula goy lahayd cunugaada, waxaa kuu fiican suuqan cryptocurrency inuu kuu barto, lacagna uu kuu soo saaro. Waayo iskuul iyo jaamacad iyo hadda waa laga tegey, wax laga faa'iidayo ma laha, waa waqti lumis. Hadda shahaado waaba laga tegayba. Haddaa rabto master wado, haddaa rabto bachelor wado, wax qof aa u shaqeynaysa ma laha. Waayo haddaad xirfad lahayn, waxa waaye adduunkan xirfad la'aan waa shaqo la'aan. Wax aad qof aa u shaqeeya wax ay ku tiraysa ma laha. Haddii aadan xirfad lahayn hadda adduunka xamaali uunbaad noqonaysaa ama qof asaagaa uunbaa u shaqeynaysaa, waxaan waxba ahayn ayaa u shaqeynaysaa. Haddaa ujeedid lacagtan hadda haddii aan suuqa ku trade gari lahay, saacado yar Wax yar oo kooban, waqti yar oo kooban ayaan lacagtaas ku sameyn lahaa. Haddaan ka badan kusii trade gareynaya, lacag waaweyn ii noqon lahayd. Qaybtan waxay noqon doontaa qaybtii saddexaad waaye. Cashiradan oo sii wadi doonaa insha Allah. Ilaa 100 video ayaan ugu talagalay, ilaa 100 trade inaan ku dhiirigeliyo walaalaha Soomaaliyeed si ay u ogaadaan suuqan cryptocurrency in lacag laga sameyn karo, lacag badanna lacag waaweyn looga sameyn karo, lacag yarna lacag waaweyn looga sameyn karo. Qof kastana suuqan waa loo sameeyaa. Qofkii lacag yar haysta wuu ka shaqaysan karaa, qofkii lacag badan haystana wuu ka shaqaysan karaa. Kaliya suuqan wuxuu u baahan yahay aqoon ayuu u baahan yahay. Haddii aadan aqoon lahayn, run ahaantii suuqan galaas biya kama cabaysid. Suuqan waxaa u joogtaa ama uga shaqaysataa waxay noqon doonaan qamaar ayay noqon doonaan haddii aadan aqoon lahayn, waayo suuqan buy iyo sell kaliya kuma shaqeeya. Saxaabay, waxbaa idin tusayaa. Suuqan buy iyo sell kuma shaqeeya. Haddaad suuqan coinka haddaad halkan ka buy garaysid oo aad istira aqoon aad leedahay oo aad barato sida wax loo buy gareeyo iyo sida wax loo sell gareeyo, taasi waxa waaye qof kasta aad taqaanaa. Qof hal daqiiqa ayaa lagugu tusi karaa, wax weyn maaha. Laakiin suuqan markaa rabtid inaad ka shaqaystid oo aad rabtid inaad lacag ka sameydid, wuxuu u baahan yahay aqoon ayuu u baahan yahay, istiraatiijiyadu u baahan yahay. Haddii aad rabto suuqan inaad maalgashi ku sameyso, wuxuu u baahan yahay istiraatiijiyad saxa ayuu u baahan yahay oo suuqan uga shaqaysato. Suuqan markaad soo gelaydid, waxaad usoo gashaa inaad long term u joogtid oo waqtigaada inta ka dhiman oo dhan aad ka shaqaysatid. Ha usoo gelin suuqan inaad maanta iyo berri aad wax yar inta ka shaqaysatid aad ka tagto. Waayo annaka suuqan markii aan baranaynay, waxaan u baranay inaan inta nolosheena ka dhiman aan ka shaqaysano, lacag waaweyn aan ka sameyno, shaqana oo noo noqdo. Sida hadda shaqo noo yahay, alxamdulilah, wax kale ma qabsan. Annaka suuqyadan online ka shaqaysanaa, ka xamaalnaa, isagaa usoo shaqo tagnaa, isagan waxa waaye nolosheena iyo mustaqbalkeena oo dhan asagaan maaragtay aan kala soo baxnaa, alxamdulilah. Adigana sidaasoo kale waa noqon kartaa. Saa ujeeda, hadda coinka waa dhaqaaqay, ilaa 25 uu sii baxo sii marooya. Anigana waxaa uga baxay 20. I don't care, aniga waxa igama gelin. So 12% ayaan ka sameeyey. Waxa waaye waxaa usii daba taagnaadaa waa qalad ama waxaa usii fiiriyaa. Haddii coin trade aad ka qaadato, aad aragto asoo sii dhaqaaqay, ha ka daba ordin. Haddii aad ka daba ordo, wallahi qacba kaa yeeli doonto. Inta aad ka sameydaa lagaa ceshan doonaa. Adiga intii aad ka lahayd ama hadafka aad ka lahayd wuu kuu gaaray, targetkaadiina wuu kuu gaaray. Waxba ha ka daba ordin. Haddii kale coinkan hadda fiir, haddii aan saa iraa, fiir coinkan haddaan ku dhufto, coinkan haddii aan ku dhufto, halkaas aniga aan ka buy gareey, fiiri meeshaan ka buy gareey, fiiri waa meeshii coinka uu kasoo laabanayo. Meesha uu coinka kasoo laabanayo inaad sidaa camal aad uga buy gareyso, halkaasna aad uga baxdo, wuxuu u baahan yahay aqoon. Fiiri, ilaan kugu dhaarsiiyo, coinkan meeshaan ka galay, fiiri say u qurux badanta. Bartii uu kasoo laabanaya ayaan ka tir ayaan maaragtay ayaan la kowsaday. Meesha hadda uga baxayna waa resistancega oo kasoo laabanaya, inkastoo wax yar hadda uu ugu soo laabtay oo halkaas uu kasoo laabtay, halkaas uu kasoo laabtay, halkaasna uu yimid, laakiin wax dhexa uma jirto. Taasina waxay u baahan tahay aqoon durugsanay u baahan tahay oo professional ah, inaad coinka intaan uu soo daadanayo dhan. Fiir, coinka waxaa laga soo daadiyey 644 laga soo daadiyey. Inaan intaasoo dhan isha aan ka daawado oo aanan gelin oo aan ka galo meesha uu kasoo laabanayay, istiraatiijiyad saxa oo 100% secure ah ay u baahan tahay. Qof kasta sidaa uma geli karo. Fiiri hadda dadka badankood waxay u badan yihiin qof dadka halkaas suuqa halkaas dhakada ay ka galaan, ilaa halkaas oo dhan waa lasoo daadiyaa. Fiiri coinka ilaa intuu soo daadanayo dhan, ilaa intaasoo dhan waa lala soo daadiyaa dadka. Laakiin qofka sidan u samey kara ama qofka sidaan samey kara, coinka barta uu kasoo laabtay qofka ka geli kara, waa qof 100%, 200% aan dhihi kara ama kaba badanba aqoonta suuqan oo uu leeyahay ay tahay aqoon durugsan oo experience weliba ay la jirto oo aysan ahayn aqoon kaliya. Soo marka kusoo dhawaada qeybtan waxay ahayd qeybtii saddexaad ayay ahayd. Qeybta xigtana insha Allah waxay noqon doontaa qeybta afraad. Fiidiyoyaashan waxay noqon doonaan ilaa 100 video oo suuqan cryptocurrency aan ku tiragelin doono, oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinayno in suuqan cryptocurrency ay lacag waaweyn ay taalo, ay kana shaqeysan karaan. Sidoo kale haddaad channelka aad soo booqato oo ku cusub tahay, meeshan waxaan kugu diyaariyey fiidiyoyaal taxane ah oo isku xigxiga oo cryptocurrency ah. Halkaas haddaad ku dhufato, waxaad arki doontaa fiidiyoyaasha taxanaha ayaa arki doontaa. Qeybta u hooseedoo kale haddii aad tagto oo qeybta dadka ku cusub suuqa cryptocurrency ugu talagalay, haddii aad ku dhufato kale, ilaa 10 video ayaa ku jira.
Video ugu hooseeya waa maxay cryptocurrency ka bilaab ilaa kor u wad, sidaas u soco. Qaybtaas markii aad dhammaysato, ku xiji qaybta kale oo sida Trust Wallet loo samaysto. Sidoo kale markay qaybtaas dhammaysato, qeybahan oo dhan ku xiji, si fiican u daawo. Qaybahaas markii aad daawato, insha Allah suuqa cryptocurrency wax fiican ayaa kaaga bilaaban doono. Sidoo kale waxaan bixiyaa cryptocurrency course ayaan bixiyaa oo itus oo itaabsiya oo dhammaystiran. Haddii aad soo booqato website-kan xirfad.net, waxaa ku arki doontaa ilaa saddex course oo suuqa cryptocurrency aan ka diyaariyey. Koorsooyinkan waa koorsooyin professional ah oo waqti badan aan geliyey. Qof nasiib la ayaa hela runtii. Intan ayaan ku gebangabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.